أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واتلو أخري عليهم أيضا دشودا كو أخري نبأ نوح، نبي الله نوح خبر كيسي iyo warkiisi. Id waqti qaala uu yidhi liqowmi, qowmkiisii loo diray uu ku yidhi: yaa qawmi, qowmkayow, in kaana hadduu ahaaday kabura miduu weynaaday calaykum idinka dushiinna uu ku weynaaday maqaamii nagaadigayga a idinku dhexnagahay iyo wa tadkiirii xusuusintayda biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay aan idin xusuusinhayo, facalallaahi Ilaahay baan tawakaltu ku kalsoonaadon talada u dhiibtay. Ee fa ajmicuu kulmiya amrakum ra'yigiinna kulmiya, wa shurakaa'akum wajmicuu shurakaa'akum shurakadiinnana kulmiya, kuwiinna asnaamta ilaahyada. Wajmacuu kulmiya shurakaa'akum ilaahyadiinna kulmiya. Uma bacdigeed laa yakun yuusan ahaanin amrukum arrinkiinna gummatan kii qarsoon calaykum idinka dushiinna ka qarsoon. Laa yakun yuusan ahaanin amrukum calaykum idinka yuusan idinku noqonin gummatan ku la asturayo oo la qarinayo. Uma bacdigeed uma qduu ii dhammeeya ilaya aniga ii dhammeeya, walaa tundiruuni hana ii kaakaadinina, ha ii sugina. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay khabarkiisii ummadaada ku dul akhri buu Ilahay ilahay subxaana wa tacala uga sheekay calayhim calaa qowmika wa ummatika wa calaa haaulaa'i alkafara naba'a Nuux, nabiyullaahi Nuux khabarkiisii iyo qisadiisii. Waqti uu qiso ahayd uu yidhi qowmkiisii loo diray uu yidhi: yaa qowm, qoomkayow, hadday idinku weynaatay idinku cuslaatay idinka nagaadigaan muddo dheer idin dhex nagaa, muddadii dheeraydee madiidka ahayd ee faraha badnayd 950 sano uu u dhawaaqayay oo dacwo uu ku waday, muddadaa faraha badan nagaadigaan dhexdiinna ku nagaa hadday culays idinku noqotood qaadi weydeen. Maqaami waxaa kaloo loo fasiray nafsi, aniga nafteeda haddaad baindhaha iga bixiseen oo idin arki la'dihiin, ood arki la'dihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray maqaamii macnaha yeedhitaankayga dacwadaan idinku yeedhay hadday idinla cusnaatay oo nafta idiin keentay ood qaadi weydeen, wa tadkiirii xusuusinteyda wacdigayga biaayaatillahi aan idinku wacdinayo, waxyiga Ilahay uu soo dejiyey, amaradii Ilahay aan idinku wacdinayo, anugu talada Ilaahay baabaan u dhiibtay ee idinku waxba ha iskula hadhayna. Anuu talada Ilahay baan u dhiibtay, waa ku kalsoonahay inaan la ii soo dhaafi karin baan aaminsanahay, walwal ma qabo. Ama idinku bal wixii awood aad leedihiin isu geeyo oo igu tillaaba qaada, waxba ha ii reebanina. Aayadda macnaheedu waa sidaa. Fa ajmacuu kulmiya, isu keena amrakum tashigiinna iyo ra'yigiinna iyo taladiinna isu keena, meel ku kulmiya. Fa ajmicuu go'aansada amrakum arrinkiinna go'aansada. Fa ajmicuu suga oo ixkaamiya amrakum taladiinna, tala laga gungaadhay oon leexleexad lahayn oo la baajinaynin ka dhigta. Wa shurakaa'akum wajmicuu shurakaa'akum, wajmicuu shurakaa'akum. Culamadu waxay leeyihin naxwada ficilka ajmaca la yidhaahdo dawaad kuma dirmo, shurakaduna waa asnaamtuna waa aaliha dawaad wey. Saa daraaddeed amarkaas macnaha ah yaa ajmacada lagu diri amarkee hore, shurakaa'akunna waxaa loo qadari wajmacuu, wajmacuu oo ajmaca iyo jamaca way kala yihiin. Jaamaca ficilka la yidhaahdo daata wuu ku diri karnaa, ajmaca rubaaci daata kuma dirmi karto. Marka sidaasaa loo badan yahay in loo ciraab ahaan iyo laqba ahaan loo maro, sidaasaa loo badan yahay. Wa amra shurakaa'ikum, shurakadiinna arrinteeda iyo taladeedana kulmiya in la dhaho mudaaf la qadaro, oo waxa ajmacada hore ay ku dirmayso mudaaf macno ah oo qadaran wey. Fa ajmicuu Go'aansada amrakum, taladiinna go'aansada, wa amra shurakaa'ikum, ilaahyadiinna waxay idinkula taliyaanna go'aansada. Uma laa yakun amrukum calaykum qumma, arrinta iyo go'aanka aad gaadhaysaanna ku la qarqariya yuusan ahaanin, wax la qariyo qurun baa ku jiro, si aad ku xaragoonaysaan oo geed ka bad aan lahayn aniga iigu tillaabo qaada, iigu tillaabo qaada. Waxaa kaloo loo fasiray uma laa yakun amrukum calaykum gumma, markaad ii dhammaysaan oo tasfiya jasadiya igu samaysaanoo meesha ka baxo, iga murgina, ha ii murgina, anaa diyaara, ku xaragoodoo ku farxa dilkayga. Uma qduu ilaya, ii dhammeeya, ii dhammeeya. Uma qduu ilaya, ii guta go'aankii aad gaadheen, ii guta aniga. Waa tafsiir labaad. Uma fduu ilaya oo fa loo bedelo waa qiraa'a. Uma fduu ilaya, ani i gaadhsiiya shartiinnaad kuukuusteen oon waxba ka maqneen, shartaa ila gaadha, ha iga reemanina. Ama uma fduu ilaya, i bannaan geeya, meel cidlaa ila taga oo cid yani idin calabaasaysa ama iga kii qabanaysa aysan jirin. Walaa tundiruuni, haba ii kaadkaadinina, waxaad haysaan soo daaya. Fain tawallaytum, haddaad joogsataan, famaa sa'altukum, idinma amri, idinma su'aalanin, min ajrin, wax ujro ah oo bedel ah idinma su'aalanin. In ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa cala Allah, ilaahay xaggii mooyee. Wa umirtu, waxaa lii amray, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min almuslimiin, kuwa muslimiinta ilaahay isu dhiibay inaan ka mid ahaadaa lii amray. Haddaad xaqi qaadan weydeen oo diiddeen, waxaad ogaataan diiddadaas xaqa aad diiddeen wax mubarira ooma haysataan, wax lidinku garabood haysataan ma leh. Maxaa yeele waxaan idin gaadhsiinhayo waa xaqii adduunya aakhira aad ku badbaadi lahaydeen. Horta markaan idin gaadhsiinhayana gaadhsiinta waxay u siiya idima dhihin. Haddaan idin dhihi lahaa gaadhsiinta waxay u siiya, marka laba mid bay noqon lahayd: wixii aad igu siinayseen in culays ba idin noqdo, xoolihii aad baqayshaan oo ninkan wuxuu mar kastaba naga rabo ma qaadi karna, aan diidna inaad dhahdaan. Maya, ani inaad ituhuntaan oo tidhahdaan xoola doon weeye, ilaahay ma soo dirsanay, yaa dhici lahayd. Hadda xoolana idinkama rabo, waa xujo ood ku diiddaanna ma laha, xujadu waa idinku suganta, waa idinku sugantay xujada. Famaa sa'altukum min ajr, ilahay un baan ajir ka rabaa, abaal ilahay baan ka rabaa. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, dadka muslimiinta ilahay u hoggaansan, ilahay cibaadada iyo aragtida u badhax tiray iyo caqiidada inaan ka mid ahaado unbaa lii amray, kaasaana ku taagan. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Fanajaynaahu, Nuux baan badbaadinay, iyo waman duulkii macahu la jiray baan badbaadinay, filfulki, doontii baan ku badbaadinay. Wajacalnaahum, Nuux iyo dadkii la jiray waxaan ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwii u hadhay, fi lardi, dhulkii asaga ahaa. Waaqraqna aladiina, kuwii waan qarqinay, waan maashaynay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey. Fandur, fiiri nabi allow, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhibtoodu siday ahaatay fiiri baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waa beeniyeen, fakadabuu, ayagoon wax xujo u haysanin, wax mubarir u haysanin, wax loogu waa diidnay bay ku diideen, waa diidnay. Markii xaaladdu ay saa noqotay, meeshaa jiqda ay tagtay, ilaahay wuxuu yidhi ciidanka anigii baan badbaadinay. Nabiyallaahi Nuux iyo intii raacday isku darkooda 80 nin bay ahaayeen baa la yidhi. Duufaanka markuu dhammaaday oo biyihii dhammaadeen, hal tuulo qaryatu 80 la dhaho ayay asaasteen oo iska degeen, tuuladii 80-ka la dhaho, mu'miniin basay ahaayeen. Asaga iyo dadkaa la jiray baan doontii ku badbaadinay, duufaankii baan ka badbaadinay, halaagay qolyihii ayaga ah, qolyihii ayaga ay ka hor imaaday kulligood baabi'iyey. Wajacalnaahum khalaa'ifa fi lard, ardadii lagu dulmiyey ee tawxiidka lagu diiday ayagaan u reebnay ahaydoo keligood yaa ku faafaatiyey. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii nabiga ilaahay aayadihii aan siinay beeniyey waa qarqinno, biyihii yaan ku hafinay baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nabigaa laleeyahay fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, ummaddii loo digay ee xaqi diiday cidhibteedii meeshay ku dambaysay bal fiiri, bal fiiri. Waxa ku dhacay baa la weynaynaya, wax weyn baa qabsaday. Waxa asaga ana ayaga ku gaar mahayn, cid kastoo ambiyada ilahay hor istaagtoo diido wixii baa qabanaya. Digtiinna waa la siinaya haddana kuwii nabiga diidana sala allahu calayhi wasalam ama mabda islaamka kuwa diidan yaa digtiin la siinaya in ciqaabta ilahay qaban karto, adduunka ay ku qaban karto, aakhiradana ay meel ool uba tahayba. Uma bacdigeed bacanaa, waan dirnay, min bacdihi, nabiyallaahi Nuux gadaashii, rusulan baan dirnay, rusul Ilaa qowmihim, qolyahoodii iyo qoomkoodii baan u dirnay, dadkoodii baan u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay ula imaadeen, bilbayinaati, dalaa'il cadcad, mucjisooyin waadixaada. Famaa kaanuu, maysan ahaanin, liyu'minuu, kuwii rumeeyo, bimaa wixii kadabuu, ay beeniyeen, bihi maagaba, min qabl, hore ay u beeniyeen. Kadaalika, sidaa kuwa ayaga aan qalbigooda u daboolnay yaan natbacu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadda tallaaba qalbigooda saasaan u daboolaynaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa soo diray Nabiyullaahi Nuux gadaashi rusul fara badan, aqwaamtoodii iyo dadkoodii u digaa la yidhi oo xaqii baa loogu dhiibo, waa loo diray. Fa jaa'uuhum bilmucjizaat cadcad iyo dalaa'il qaaticaada oo cad inay xagga Ilaahay ka socdaan caddaynaysa, waxay wadaan xaqii inay caddaynaysa ooba la diidi karin ayay ola imaadeen qoomkoodii oy tuseen. Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu bihi min qabl. Qoomkii asaga ahaa uma toosnaanin, uma asixin, kama suuroobin wixii horay ay u beensanaayeen inay rumeeyaan hadda markay xaqi arkeen. Maxaa yeele dad waxay ahaayeen beeninta iyo xaqdiiddada la qabsaday ayay ahaayeen, ka caada yeeshay ayay ahaayeen, si xaq loo rumeeyaba dadaan aqoonin bay ahaayeen. Saa daraaddeed jidkoodii unbay ku socdeenoo wixii horey ay u diidanaayeen xaqii u caddaaday kuma raaceen. Limaada? Maxaa u raaci waayeen? Haddii dad takdiibka iyo xaqdiiddada iyo cinaadka la qabsaday ahaayeen, la qabsaday ahaayeen, dad Ilaahay khudlaaniyey oo garabkooda ka baxay oo hidaaya la'aan inay noolaadaan, gaalnimo ku dhintaan Ilaahay ugu talagalayna way ahaayeen. Ayaga keliya ma ahee, ku kastoo muctadi ah oo xaqa ka hor imaado, cinaado, ku xadgudbo, Ilaahay saasuu u khudlaaninhayaa oo hidaayada ayuu u diidahaya, qalbigiisuu daboolaya, isagoo kaafiruu dhimanaya, Ilaahay baa ka aragudanaya markaa bacdigeed. Kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin. Uma bacdigeed bacadnaa, waan dirnay, min bacdihim, rusushii ayadaha gadaashooda, Muusa baan dirnay iyo wa Haaruuna, Haaruun, ilaa Fircawna baan u dirnay iyo wa mala'ihi, madaxweyntiisii, biaayaatinaa baan la dirnay aayadaha annagi. Fastakbaruu, way iska kibriyeen aayadihii aqbalkooda, wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, qowm, qowmkoo mujrimiina, dembiilayaala, ijraamka la qabsaday bay ahaayeen buu Ilahi subxana wa tacaala. Horay bayba u sii ahaayeen. Ilahay wuxuu leeyahay rususha bacdigeed waxaan dirnay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo laisku laray, laisku kaalmeeyey, isla socda. Reer Banu Israiil baa loo wada diray ilaa Fircawna wa mala'ihi, Nabiyullaahi Fircawn, gaalkii xumaa ee Fircoon, iyo mala'iisii, ashraafu qowmihi, qowmkiisii kuwii madaxweynta ka ahay, madaxda ahaa ayaa loo diray. Daban reer Banu Israa'iil ka dhasheenna meesha waa ku laran yihiin, waa loo diray. Waxaan siinay Nabiyullaahi Muusa oon la dirnay aayadaha annagii sagaalka ahaa, mucjiso sagaala. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fasal bani Israa'iil. Aayadaha annagii baan la dirnay. Fastakbaru, waa iska weyneeyeen. Diiddo keliya mahee, inay aqbalaan waa iska weyneeyeen, waa iska kibriyeen. Maxaa yeelay iskaga kibrinayaan qoom mujrimiin oo ijraamka iyo dembiga iyo xaqdiiddada iyo xaqa iska weynaynta horay ola qabsaday ahaayeen oo Ilaahay garabkooda ka baxayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayo uusan la doonin bay ahaayeen. Falamaa waqtigii jaa'ahum uu la imaaday Nabiyullaahi Muusa alxaqu, xaqii markuu ula imaaday, min cindina, anaga agtaannada wuu ogala imaaday, qaaluu, waxay dhaheen, inna haadaa kan la sixrun, sixir weeye, sixirkoo mubiinun, sixirnimadiisu ay cadda. Xaqii caddaa, aayadihii, mucjizaadkii markuu tusay, uu yacni u caddeeyey xagga Ilahay in laga ayidayo laga soo diray, waxay dhaheen waxaanaad la imaatay waa sixir. Haddana sixirku sixir caadi ma ahee, waa sixir daahiroo qofkii ta'amulaba u muuqdo sixir inuu yahay. Sixir cad baad la timaatay. Inna haada la sixrun mubiin. Mubiinka waxaa kaloo lagu fasiray sixir faa'iqa, sixirada dhanba ka sarreeyo oo yacni aad loo soo diyaariyey. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi calayhi asalaam, ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, lilxaqi, xaqii miyaad u odhanaysaan, lamaa wakhtigii jaa'akum uu idiin yimid, innahu sixr, sixir wey maad odhanaysaan? Asixrun haada, warma waxaanaa sixir ah? Asixrun haada walaa yuflixu saaxiruun, kuwa saaxiriinta ah ma guulaystaan oo ma liibaan. Nabiyullaahi Muuse markii waxaad la imaatay waa sixir, sixirnimadiisu bannaanka taalla ay dhaheen, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum, xaqii markuu idiin soo gaadhay oo idiin caddaaday miyaad odhanaysaan sixir, miyaad odhanaysaan asixrunta? Waa su'aal damo asaga uu la imaaday ee hadalkan asagaa jawaabtiisii, ataquuluuna jawaabteedii Way go'an tahay cilmadu dheheen mufsiriinta. Taquuluuna lilxaqi lama jaa'akum, lama dahara lakum, markuu idiin daahiray miyaad odhanaysaan innahu sixir, miyaad odhanaysaan asixrun haada, war mucjizaadkaana sixira, war dad wax arka oo basiiro le sooma tihiin. Walaa yuflixu saaxiruun, kuwa saaxiriinta ah ma liibaanaan, ma guulaystaan. Laba tafsiirba way leedahayoo nin og oo caalim ku ah inuu saaxir uusan guulaysanaynin, sixir dad ku hanuuni ma isdhihi karaa? Igama suurowdo. Waxaanba ogahay saaxir meeshuu istaagaba inuusan guulaysanaynin baan ogahay. Saa waa loo fasiray. Walaa yuflixu saaxiruun, waxaan asixrun haada, kan sixir miya? Sixir hadduu yahay miyuu sixiradiinni burin lahaa? Ma buriyeen, isagaa buri lahaa sixir hadduu yahay. Ninka daalimka ah ee dadka inuu rigaysta rabo, ee weliba sixir inuu ku rigaysta rabo, marka la isqabto sixirkiisa cagtaa la marinaya. See sixir ku yahay marka badi joogtaan? Maxaa isaga guusha raaciyey? Soo ka sixirkiinni buray ma aha. Saasna macnaha waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray ataquuluuna inay jawaabteedu asixrunba tahay haddii hamsada hamsatu taqriir laga dhigo, hamsatu inkaar baan horta hore ka dhigno, hamsatu taqriir haddii laga dhigo inay iyadii jawaabtu tahay way asaxi. Ataquuluuna lilxaqi, ma waxaad u odhanaysaan lamaa jaa'akum, markuu idiin yimid, asixrun haada, kani miyuusan sixir ahayn miyaad odhanaysaa? Markuu idiin yimid waxaad odhanaysaa asixrun haada, war waxani miyuusan sixir ahayn miyaad odhanaysaa? Walaa yuflixu saaxiruun miyaad odhanaysaa? Kuwa saaxiriinta ma liibaanaan, saaxir maana tahay guulaysan maysid, saasaa odhanaysaa. Warka ayagaa la isu raacinaya marka ayaga. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa, ma waxaad noola imaatay litalfitanaa, inaad naga weeciso, camaa wixii wajadnaa aan helnay, calayhi asaga aan ka helnay, aabbaa'anaa aabbayadiina dhalay, aabbayadiina dhalay, oo watakuuna inay idiin ahaato lakumaa labadiina isla dhashay alkibriyaa'u boqortooyada fil ardi, ardada inay boqortooyada idinku ahaato miyaad noola timid? Wamaa naxnu annaga ma nihin bimuminiina kuwii kuu rumaynhaya, lakumaa labadiina idiin rumaynhaya ma nihin annagu. Saasay dheheen. Haddama waxaad waddaa wixii abka soo gaadh ahaa iyo diintii aan ku dhaqmi jirnay ee intaasoo fac la haystay inaad adugu naga weeciso, adiga aan ku dabagal wixii soo jireenka aan ka weecan, waxaasaad wadataa waad noola imaatay, maangal maa waxaas, qalbiga ka bixi. Haddana ma waxaad wadataa adi iyo walaalkaa wax kale ma wadide inaad arlada suldadeeda iyo madaxnimadeeda iyo maamulkeeda iyo boqornimadeeda aad gacanta ku qabsataan oo dadku raciyad idiin noqdo, ma waxaasaad wadaan? Suuragal maaha, suuragal maaha. Takuuna lakum alkibriyaa, madaxnimadii, mulkigii iyo saltanadii yaa waxay ka cabireen alkibriyaa, kibir bay ka cabireen. Limaada kibir maxay ga cabireen? Boqorrada waxaa lagu yaqaanaa inay iskibriyaan, waa sha'nulmalik, ninka boqorka madaxda ah kibir iyo asagu waa isla joogaan, ilaa man raxima rabbi, nin Ilaahay u naxariistay mooyee. Kibirkiisana wuxuu ku qaadayaa oo uu jecel yahay dadku inay asaga daba gucleeyaanoo warkiisa basa la maqlo, xaq iyo baatilba lagu adeeco, marnaba aan laga hor imaanin buu jecel yahay. Waa kibir. Haddaad jeclaato xaq iyo baatilba in lagugu adeeco oon hadalba lagaa horkeenin, maya, mutakabir baata. Saasaa u badan yihiin dadka madaxda ah, saasay kibir uga cabireen. Laakiin waxay wataan waa maxay? Inaad madax noo noqotaan miyaad rabtaan? Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, marnaba idinku raaci mayno waxaad wadataan. Wa qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi i'tuunii, iila imaada, bikulli saaxirin, saaxir kulligii, saaxirkoo caliimin cilmi badan, sixriga ku cilmi badan. Falamaa jaa'a asaxaratu, kuwii saaxiriinta ahaa markay imaadeen, qaaluu waxay dhaheen, qaala lahum, qaala wuxuu yidhi lahum ayaga Muuse wuxuu yidhi alquu rida maa wixii antum idinku mulquuna kuwii ridaya aad tihiin. Falamaa alqaw markay rideen, qaala Muuse wuxuu yidhi maa ji'tum, waxaad la timaadeen, bihi maaguba assixru wey. In Allaha Ilaahay yaa sayubtiluhu burin doona. In Allaha Allah subxaana wa tacaala laa yuslixu ma hagaajiyo, ma guuleeyo camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta ee wax bi'iyo camalkooda iyo hawshooda Ilaahay subxaana wa tacaala ma islaaxiyo buu Nabiy Ilahi Muuse yidhi. Fircawn wuxuu ninkan wuxuu wata waa saaxire, bikulli saaxirin caliim, saaxir cilmi badan oo dhan oo sixriga kaga saramari kara ninkan ii keena, sixirkiisa waa la caaridaya, waa laga hortegaya.
Kulli saxaarintii ee suuratu shucara lagu akhrin jirayna waa la akhriyay meeshan ayada. Falamaa jaa saxaratu, saxaradii baa imaatay. Fircawn saxaradiisi meel kastaa laga keenay. Qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun, bal sixirkiinna daadiya aan aragna. Sixirkii bay daadiyeen, wixii ay wateen iyo xadhkihii ay wateen baa kulli abeysooyin waaweyn oo dhaqdhaqaaqaysa noqday. Marka waa fiiriyey Nabi Ilaahi Muuse. Falamaa alqaw qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr, maa aladii ji'tum bihi aad la timaadeen asixru wey. Maadu marka waa istifhaamiyo, maadu waa mawsuulo, asixruna waa khabarkii. Waxaad la timaadeen waa sixir, saas waa u joodaa sixir wey. Maya, maada inaad istifhaamiye ka dhigto ayaad heli kartaa. Maa ji'tum bihi, war maxaad la imaateen, waxaad keenteen waa maxay? Asixru, asixru sixir miya? Ahuwa sixru, ma sixir ba? Hadduu sixir yahay, in Allaha sayubtilu, Ilaahay baa burin doono oo mucjizada ma muqaawamayn karo, wuu baabi'i doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laa yuslixu camala almufsidiin, kuwa arada inay bi'iyaan wax fasaadiyaan, wax inay khaldaan kuwa rabo, Ilaahay ma islaaxiyo hawshay wataan, garab uma noqdo, ma hirgeliyo. Sixirkiinnu waa buraya. Meesha aayadda waxay caddaynaysaa, waxay culimadu dhaheen camal almufsidiin, waxaan sixirka la yidhaahdo wax faasidaba inuu yahay, wax indha sarxadood indha yani maarata indhaha dadka bedelaya inuu yahay, xaqiiqo la bedelo inuusan aslanba ahayn. Wayuxiqu Allaahu, Ilaahay wuu sugayaa, alxaqa xaquu sugayaa, bikelimaatihi buu ku sugayaa, awaamirtiisuu ku sugayaa. Walow kariha alkaafiruun, kuwa gaalada ah haba naceene, Ilaahay xaqa waa sugaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuu sugi, wax xaqa ah ayuu sugi, xaqaa sayid calaynoo rayn oo sarrayni. Bikelimaatihi buu Ilahay ku sugray, qadihiisa iyo qadarkiisa iyo awaamirtiisa iyo doonitaankiisu Ilahay xaqa ku sugaya. Walow kariha almujrimuun, kuwa dembiilayaasha haba naceen xaqa Ilahay inuu sugay. Famaa aamana, ma rumaynin, liMuusa, nabiyullaahi Muusa oma rumaynin, ilaa duriyatun, ilaa duriya, dhallinyaro mooye, carruur, min qowmihi, asaga qoomkiisii Muuse ka mida, calaa khawfin, maca khawfin, xaalay ku sugan yihiin cabsi, min Fircawna ay ka cabsanhayaan, iyo wa mala'ihim, Fircawn madaxyaweyntiisi, an yaftinahum, diinta inuu ka fitneeyo ayagoo ka baqaya. Wa inna Fircawna, Fircawn, lacaalin, kii ku sarreeyo weeye, fi lardi, ardu misle kii ku sarreeyo weeye. Wa innahu Fircawn la min almusrifiin, kuwa xadda tallaabay ayuu ka mid ahaa. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala. Nabiyullahi Muusa marka muxuu yidhi? Famaa aamana liMuusa buu Ilahay subxana Ilahay baa ka warramaya. Nabiyullaahi Muusa uma rumayn ilaa durriya min qowmi Muusa, dhallinyaro ka mid ah nabiyullaahi Muusa qowmkiisi, reer Banu Israa'iil dhallinyaro ka mid ah ayuunbaa raacday oo rumaystay, ayagoo weliba qarqarahayo cabsi sida Fircawn iyo ciidamadiisii inay diinta ka fidneeyaan oo ay gaalnimada ku qasbaan ay ka yaabahayaan. Damiirkaas ilaa duriyatun min qowmihi waa loo celiyey, min qowmi Muusa waa loo celiyey. Dhallinyaraa rumaystay, xaq ah raacday. Dhallinyarada ayada xaqa raacday reer Bani Israiilka caadiga bay ahayd? Maya, reer Bani Israiilka caadiga ma ahayne. Zamankii la yidhi reer Banu Israa'iil wiil kama dhalan karo oo wiilkii dhashaba dhegta dhiigga loo dareeyey, ee naagta Israa'iiliyada waxay samayn jirtay, cunugu markay dhasho waxay u dhiibaysaa naag Qibdiyayd u dhiibanaysa, gurigeeday bay ku foolanaysaa intay la heshiiso. Markay dhashay dhehaysaa wiilkan qaado, intii la dili lahaa anaa dhalay. Hata Qibdiyada dhehaysa marka anaa dhalay, way korsan. Awlaad badanoo reer Bani Israa'iila iyo aqbaadii hoostooda ku koray. Marka xaqiiqadooduna waa ay inay Israa'iili yihiin. Kuwa ayaga ahaa oo dhallinyaro ah oo Qibdiyiin aad moodo isuna haysta inay Qibdiyiin yihiin ayaa xaqii raacay oo Ilaahay soo hanuuniyay Nabillahi Muusa, Ilahay uu ku ayiday. Saana waa loo fasiray. Ilaa duriyatu min qowmihi, qowmi Fircawn, oo Qibdiyiintii oo qowmu Fircawn ahayd, dhallinyaro unba xaqii ka raacday. Banu Israa'iil xaqi way raaceene, min qowmihi, qowmi Fircawn in la dhahana waa tafsiir asagana. Ilaa duriyatu min qowmihi macnaha min ahlihi, min ahli Fircawn, Fircawn ahlkiisii gaarka ahaa dad ka mid ah ayuunbaa Nabiyullaahi Muusa rumeeyey, oo khaasinkiisii baa rumeeyey, khaasinka naagtiisii baa rumeeyey, naagtii Fircawn baa rumaysay, maashidatu Fircawn baa rumaysay, qoyskiisii asaga gurigiisii ah, qasrigiisii dad ku dhex jiraa rumeeyey, waa loo fasiray. Ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min Fircawn, Fircawn bay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, Damiirka mala'ihim jamaca ah fircoonkaa baa loo celinaya, maxaa yeelay dadka madaxda iswaaweyneeya damiirka si jamca waa loogu celiya, caadi wey, carabigu u yaqaano wey, caadi wey damiirka si jamca in loogu celiyo. Oo mala'ihim mala'i aali fircawn inaad ugu celiso heli kartaa, reer fircawn madaxiyo weynteedi, madaxya weyntii reer fircawn, an yaftinahum inuu fidneeyo iyagoo ka baqaya, diinta uu ka fidneeyo ka hor istaago, an yaftinahum inuu cadaabo oo adduunkaba ku cadaabo. Fitnada cadaabka waa lagu fasiraa moogta, duquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun, inuu cadaabo adduunka ku dhibo ayagoo ka baqay. Wa ina fircawna fircawn lacaalin fi lardi, dhulkii Masar ku sarreeyuu ah, ku amartaaglaynhay, dadka ka adag cagta hoosteeda geliyey ayuu ah. Wa innahu la min almusrifiin, dilka iyo cadaabka iyo ihaanaysiga ku xadgudbay buu ah, ku xaq diiday oo aslanba yani ma aragtaaye xadda tallaabay buu ah, oo qoom dhan oo la xuquuqa oo waddan ku nool xukumay inuusan wiil ka dhalin karin, ku inta is weyneeyey israafkii uu ka batay rabbinimo sheegtay buu ah. Wa innahu la min almusrifiin. Wa qaala wuxuu idhi Muusa, nabiyallaahi Muusa, yaa qawmi, qowmkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, facalayhi facalallaahi un tawakkaluu, ku kalsoonaada, taladuu dhiibta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina kuwa muslimiin. Nabiyullaahi Muusa dadkii raacay buu la hadlay, yaa qawmi, qowmkaygii mu'miniinta hayow, haddaadba ilaahay rumayseen facalayhi tawakkaluu, fiquu cala allah waxtamiduu calayh, ilaahay ku kalsoonaada, asagoo cuskada, taladuu dhiibta, diinta iyo xaqa aad ku sugan tihiin ku mintida. In kuntum muslimiin munqaadiina lilah, haddaad ilahay isu dhiibteen, mukhlisiina lilaahi, rumaynta kuwa ay dhab iyo daacad ka tahay haddaad tihiin, taladiina ilaahay ku hadlaysta oo u dhiibta, isagaa ku kalsoonaada, yacni maaragtay yuusan idin gelin wax laablaab la yidhahdo. Faqaaluu waxay dhaheen tawakalnaa cala allah, ilaahay baan talada u dhiibannay. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa ha naga dhigin fitnatan, fitno ha naga dhigin, mawdica fitna, fitno booskeed ha naga dhigin, lilqawmi qoomkii aldaalimiina daalimiinta ahaa lagu fitnoomo ama ha nooga dhigin. Calallahi tawakalna bay dheheen, ilahay baan talada u dhiibannay, waa ku kalsoonaanay, waa cuskannay bas. Markaas hana alla bari iyo ducay ku dirana waxay dhaheen rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin, qoomka gaalada ah ilaahu kuwii ay fitneeyaan oy diinta ka fitneeyaan say u cadaabayaan xaqa ay ka celiyaan, ilahu ha naga dhig, ilahu kuwan hanugu fitneyn, hanugu salladi, hanugu salladi oo annaga ayna fitneeyaan, annaga ayna fitneeyaan. Macnaha wuu u dhici karaa may ayaga aan fitnayno oo diintii ka fitnayno, maxaa yeelay hadday intay nagu salladmaan ayna baabi'iyaan weligood islaamaya xaqii bay ka sii fogaanayaan, kuwan xaqeed ay ku sugan yihiin annaga nagulama salladeen ayay odhanayaan, ayay odhanayaan. Ee ilaahu kuwan marba hanugu salladin oo libta libta dee ayaga baa fitnoodiba, annagu xaqa waan haysanaa waana ku dhimanayn, laakiin ayagaa fitnoobay. Rabbana laa tajcalnaa fitnatan lilqawmi aalimiin. Haddii masiibo kaloo sababa ilahu haddaad ugu rido oo xaggahada ka socoto, fitanta iyo masaa'ibta iyo balaayada ilahu dhinac naga bari. Haddaadna balayso imtixaan aad nagu riddo daahiro iyo ummaddu arkayso, kuwana fidnoobay oo odhanaya xaqad ay ku sugan yihiin ilaahay ma ciqaabeen. Amni iyo amaan ilaahuna siiye. Wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Wanajinaa ilaahu naga kori, naga badbaadi, biraxmatika naxariistaada sababteeda, min alqawmi qoomka alkaafiriina gaalada ah, dadkan gaalada ah naxariistaada sababteeda ilaahu naga badbaadi. Fiiri, ilaahu naga badbaadi kuwan bay leeyihin dhibka ay qabeen, bal fiiri. Wawxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyallaahi Muusa, iyo wa akhiihi Haaruun, an tabawa'aa liqawmikuma, an tabawa'aa sameeya, liqawmikumaa qowmkiinna u sameeya, bimisra ardu Misra uga sameeya, buyuutan guryo u sameeya, wajcaluu yeela buyuutakum guryihiinnana qiblatan musalle ka dhiga, meel lagu tukado, wa aqiimu salaa salaada ooga, wa bashiruu bishaaree almu'miniina kuwa mu'miniinta ah u bishaaree. Nabi Muuse saasaa loo waxyooday nabi Ilaahi Muuse. Muuse iyo walaalkii Haaruun waa waxyoonay. Waxaan idhi tabawa'aa sameeya liqowmikimaa bimisra buyuutan guryo u sameeya, la degayo oo deegaana guryaha iyaga u sameeya. Guryaha inaad degtaan ood u noqotaan ayaa la rabaa, guryaha inaad ku cibaadaysataan ood cibaadadiinna ku gudataan ayaa la rabaa. Guryaha noocaasa samaysta gaarka idin ah. Wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinnana ka dhiga meel lagu tukado, qibla musalla, masaajid ka dhiga, masaajid ka dhiga.
Guryaha ku tukadaa laleeyahay, jiheeya oo guryaha ayaga ah Kacbada xaggeeda u jiheeya, Kacbada u joodiya, musalle ka dhigta guryihiinna, masaajid ka dhigta, ku tukada. Warka asaga maxaa keenay? Waxaa keenay laba arrimood bay culimadu leeyahay. Waa mide intii zamankii cadaabka, ma garanaysa, reer bani Israa'iil cadaabayay, ilmahooda la leynayay, la gowrgowracayay, waqtigaasoo kanaa'istii u dhisanaa oo dhan ayuu cagta mariyey oo burburiyo, qashiqub iyo meel dameeraha iyo fardaha lagu xidho ayuu ka dhigay gaalkii weynaa ee Fircawn. Haddii Nabiyullaahi Muuse ardada Ilaahay makeniyey oo Ilaahay soo celiyo, dacwadii uu wado, marka meel lagu cibaadaystaa loo baahday, meel lagu cibaadaystaa la waayey, guryahaba cibaado ka dhigta oo intaad xagga qiblada u jihaysaan. Markaa Nabiyullaahi Muuse Kacbadu u tukan jiray baa layidhi, Kacbada xaggeeda meeshaa ku cibaadaysta. Maya, fii awali amrihim bay ahaydoo waa tafsiir labaad. Markii diintii bilow ahayd bay ahaydoo diinta lama daahirin karin. Haddii bannaanka kaniise bannaanka laga dhisay ummaddu arkayso ay geeyaan, waaba la curdan dharin lahaa, sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam guryaha hortii hore uu waday diinta markay bilow ahayd bay ahayd arrinta iyada. Markii dambe waa la fasaxay oo bannaanka kaniisada ku dhisto, ummadda cibaadada inay diintiina muujista ayaa la yidhi. Maya, waqtigii iltihaadka muddaba islaamnimada ha socotee oo Fircawn dadku uu dhibayay ahaydoo hadday kaniisada bannaanka geeyaan in diinta laga fidneeyo yay ka baqeen. Ee mabda' bilow amaba ahaynba sideedaba. Waxay tahayba Ilahay wuxuu ku amray uun kulli intaasoo tafsiir ayadu way ixtimaashaaye. Waxaa Ilaahay ku amray guryaha inay masaajid iyo musallo iyo meel lagu tukado ka dhex samaysaan, qiblada xaggeedana ay u jiheeyaanoo halka ay u tukadaan. Waaqiimu salaat, salaadda ku oga, fiiha, fi tilka buyuut, guryaha ayagaa salaadda ku oga. Wabashir ilmu'miniin, muminiinta ku raacsan Nabi Muuse u bishaaray. Adduunka nusrada Ilaahay, hiilada Ilaahay, raxmadda Ilahay waa la socota, aakharana jannay baleehi, dhibba arki mahaya. Iimaanku intuu camilan yahay muminku dhibka waa ku raxaystaa moogta. Haddii lacala dhib u arko, wixii Ilaahay dartii in loo dhibahayo uu ogaado, dhibka ajir in laga siinhayana uu ogaado, waa ku macaansanaya minka iimaanka leh. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbana, innaka adigu Rabbiyow aatayta waad siisay Fircawna, Fircawn iyo wamala'ahu madaxyaweyntiisa, ziinatan birbir iyo qurux baad siisay, wa amwaalan xoolaad siisay, filxayaati noloshii dhexdeed ku siisay, addunya ay dhoweyd. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigaanow, liyudiluu inay dhumaan can sabiilika, liyudiluu inay dhumiyaan, can sabiilika waddadaada dadka inay ka dhumiyaan yaad u siisay. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigeennow, itmis tirtir, calaa amwaalihim xoolahooda tirtir, washdud adkee, calaa quluubihim quluubtooda adkee, xidhxidh, oo falaa yu'minuu yaysan rumaynin, xataa yarow intay ka arkaan, alcadaaba cadaabkii intay ka arkaan, alaliima xanuujinayey. Saasuu Nabi Ilahi Muuse yidhi. Dhib adag in loo geystay nabiga waxaan ka keenay yaa fahmaysa, dhib adag in loo geystay. Ilaahayow, Rabbiyow, adugu Fircawn iyo ciidamadiisa iyo qoomkiisa iyo madaxyaweyntiisa ashraaftiisa waxaad siisay ziina, qurux, dhar wanaagsan oo lagu yani maarata qurux badan oo lagu xarroodo, gaadiid badan iyo farda lagu xarroodo, guryo qurquruxsan, qurux iyo jamaal baad siisay, xoolo iyo hantina waa ugu dartay, waa adduunyada birbirkeeda. Rabbiyow, liyudiluu can sabiilik ayaad u siisay, waddadaada inay ka dhumaan oy dadka ka dhumiyaan ayaad u siisay. Laanta laamulcillo waa laga dhigi karaa. Maxaa yeelay qofka marka loo nicmaynayo kaafirka ee gaalka ah, nicmayntaa loo nicmaynhayo waa istidraaj baan soo nidhi, sabaansab iyo tashiil wey. Ha ku dhumo, waxa ismoodo oo nicmada ha sirto, ha ismoogaado, cadaabtii Ilahay, ciqaabta Ilahay hal mar ha qabato yaa loogu dan leeh. Marka istidraaj iyo fitna aad ku fitnaynayso yaad uga dan leedahay. Annaguna waan ku dhib qabnaa Ilaahayo, way noo kaalmaysanayaan hantida iyo xooladii iyo quruxdii iyo jamaalkii yay noo kaalmaysanayaan. Liyudiluu can sabiilik. Cillo si kale waa laga dhigi karaa, tafsiir kaloo cillo ka dhigaya jira, wuxuu odhanayaa haddiiba gaalkii Ilaahayow aad u nicmaysay oo nicmadii uu dabaalanayo, intaasoo dhibna uu geysanayo, aanna maanta soo qabanaynin, waxay ka dhigan tahay wax lagu dhuminhayo, lagu bulaalinhayo ka dhigan tahay. Liyudiluu laanta in laga laam alcaaqibati wasayruura waa la heli karaa, oo Ilaahayow xoolahaas adugu waa nicmadaadii iyo raxmaddaadii adduunka mushrik iyo mu'min uu ka wada faa'iidaysanhayay weeye, laakiin xoolihii cidhibtoodii waxay noqotay inay diinta baabi'inteedii u adeegsadaan, inay xaqa kaga dhumaan dadka, inay ku indhadaraandariyaan. Maxaa yeelay waa kii uu yidhi, yani ma artay Fircawn, midkan carabka adag ee aan xaqa muujin karin aniga keennaga wey, alaysa luu milku Misr wa hadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Ummaddii uu ku baadiyeeyey wixii hanti iyo xoog Ilaahay uu siiyey uu ku baadiyey. Fastaqafahu qawmuhu faataacuuh. Marka ciribtii dambe nicmadaadii raxmaddaadii Aad addoommaha adu aad leedahay aad ugu talagashay iska siinaysay, waxay cidhibteedii noqotay inay xaqii kaga dhumaan oo dadka dhumiyaan. Maya, inay laamtu tahay laamul amar baaba loo fasiray. Rabbanaa yaa rabbanaa, waad siisay ziinatan iyo wa amwaalan baad siisay fi lxayaati dunyaa. Rabbanaa liyudiluu, ha dhumeen, can sabiilika, ha ka dhumeen. Habaarkii baa bilowday, ha baadiyseen jidkaada, ha ka baadiyseen, ha sii fogaadeen. Ilaahayo waa habaaraya. Rabbana طmis calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahu tirtir, baabi'i, maxqi ku samee. Tamsiga waxaa weeye maxwi, baabi'i. Tamsiga waxaa kaloo loo fasiray masx, xoolahooda Ilaahu bedel. Hanti waxay lahaayeen oo dhan ba hal mara dhagxaan noqotay. Beertii waa dhagxaan, badarkii waa dhagxaan, geedii u baxay waa dhagxaan, lacagtii waa dhagxaan. Wax kastoo inay soo qaadaan intifacsan dhagax wey. Wuu bedelay Ilahi subxana wa tacaala, habarkii waa ku dhacay. Washud calaa quluubi, quluubtooda Ilaahu adkee, dabci ku samee, dabool, xaqa meeluu ka galo yaysan jirin. Falaa yuuminu xataa, gaalnimo Ilaahu ku dil oo yaysan rumaynin ilaa cadaabkaadii uu la kulmo. Qaala rabbi wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, baryadiinni labadiinna waa la ajiibay. Fastaqiimaa, toosnaada, waxaad haystaan ku toosnaada. Walaa tattabicaanni, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, waddadooda ha raacin baa Ilahi subxana wa tacaala. Wa qaala Muusaa, soo ma ahayn, rabbanaa innaka, nabiyullaahi Muusaa baryayey. Haddana Ilahay wuxuu yihi: qad ujiibat dacwatukumaa, labadiinow baryadiinni, ducadiinni waa la ajiibay. Waase kaana Muusa yadcuu wa Haaruunu yu'ammin. Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuu baryayey, Haaruunna aamiin buu lahaa. Qofka alla baryaya iyo qofka aamiin lana labadaba alla barigay wada haysaa. Almuta'amminu axadu daaciin, dadka Ilaahay baryaya yuu ka mid yahay. Saas daraaddeed baa loo yidhi dacwadiinni waa la ajiibay. Ee fastaqiima calaa ma antum calayh, dacwada diinta khayrka aad haysaan ku toosnaana, idinku weligiin ha ka soko dhicina, ha ka weecanina, ku dhegnaada, iska haya wada, waa laidin aqbali doonaa. Walow liwaqti, waqti loogu talagalay dacwada ayada allabariga asaga in la aqbalo ba hal ha loo dibdhige, waqtigii Ilaahay uu xadiiday dacwada inuu fuliyo ha loo dibdhige, waa laydin aqbali doonaaye. Awi allabariga annagi maxaa dhacay? Sooxa kuma sugna Ilaahay ha dhihina. Howsha aad weystaan dariiqa mustaqiim idinku iska hay. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa wax magaradka ah ee Ilaahay wacdigiisa, yaboha Ilaahay laa maxaala inuu fulahayo aan aqoonta u lahayn, waddadooda ha raacinoo isticjaal bida ka dhicin. Ilahay baan barinay, maxaa naloo aqbali waaye? Ilahay baan barinay, Ilahay waa nagu diiday, nama aqbalin. Anu nin fiican ba bihi, mu'min fiican baan bihi, maxaa yeelay Ilahay ima aqbalaba. Saas dadka aan Ilaahay aqoonin baa u dhaqma. Ilaahay mu'miniinta muxuu u ballan qaaday inuu ajiibay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idiin ajiibay. Mu'min ma tahay? Ilaahay ma ictiraaftay? Gacmaha ma u dhigatay? Ma bariday? Bas, Ilahay waa ku aqbalaya. Siduu kuu aqbalay isagaa yaqaan, waqtiguu ku aqbalina adaa yaqaan, isagaa yaqaan. Degdeg ha samayn. Saa waxaa la nabiyullaahi Muusa, tafaasiirtu waxay dhigaysaa 40 sano ka bacdi baa la aqbalay. Waa ayagoo ululcasmiga ka mid ambiyada sida maa baaluka anta. Haddii la rabo laguba aqbali maayo, wixii waxaa laga dhigay taaca baa laga cibaadihi. Adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado, ajir badan baa aakhira lagu siin haddii la rabo. Haddii la rabo masiibo kugu soo socda lagaaga difaaci, ma garanaysa siduu rabo Ilahay kugu aqbalay, laakiin laabudda Ilahay waa ku aqbalaya. Qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaaniha, raacina labadiina, sabiila aladiina laa yaclamuun. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.